Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa Soomaaliya u xugmisay inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxay maxkamaddu Kenya u reebtay qayb ka mid ah dhulkii ay sheegatay Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku waxay diiday doodda Kenya ee ah inuu jiray heshiis nuucii uu doonaba ha noqdee oo labada waddan ay horey uga gaareen xuduudda badda. Sidoo kale maxkamadda cadaaladdu waxay Soomaaliya ka diiday doodeedii ku saabsanayd in Kenya ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah iyadoo howlgallo ka samaysay aaggii lagu muransanaa. Garsoore John Ndung'u waxay sheegtay inaysan maxkamaddu eegaynin wixii dhacay ka hor go'aanka maxkamadda. Kiiskan ayaa quseeyey 38,000 oo mayl oo laba jibaaran ama 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo saddexagalka badweynta Hindiya ah. Aaggan ayaa loo malaynayaa inuu hodan ku yahay saliid iyo gaas. Dowladda Kenya ayaa kal hore diiday go'aanka maxkamadda, iyadoo sheegtay inay maxkamaddu dhinac u janjeerto. Waxay kaloo dood ka keeneen in nin Soomaaliya uu qayb ka yahay garsoorayaasha xukunka ridaya. Maadaama uusan hore u jirin heshiis xuduudbadeed oo la aqoonsan yahay oo u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya, waxay maxkamaddu ku dooday in soodinta badda ay raacdo isla jihada xuduudda dhulka. Maxkamaddu waxay jiidday qad cusub oo laba u kala jaray aagga lagu muransan yahay, kaas oo intiisa badan lasoo raaciyey Soomaaliya. 14 garsoore oo fadhisay maxkamadda ayaa 11 ka mid ah oggolaatay xukunkan, iyadoo ay diideen saddex garsoore. Kenya waxaa loo reebay qayb aan badnayn, iyadoo maxkamaddu ay cabbir ka raacisay xariiqa xuduudda dhulka. Dowladda Kenya waxay doonaysay in la leexiyo cabbirka, laakiin waxaa la qaatay dalabkii Soomaaliya maadaama ay doodeedu sax ahayd. 40kii sane ee lasoo dhaafay, Kenya waxay sheeganaysay in xariiqadda bari ka xigta barta ay labada dal ku kulmaan xeeb ahaan inay ka dhigan tahay xadka badda, balse Soomaaliya waxay ku doodaysay in soohdinta badda ee badweynta Hindiya ay raacdo isla jihada soohdinta dhulka. Dhinaca kale, garsoorayaasha maxkamaddu waxay u muuqdaan inay xaal mastuur isticmaaleen, maadaama qayb ka mid ah dhulkii lagu muransanaa la mariyey dhanka Kenya, halka intii badneed loo xukumay Soomaaliya. Go'aankan wax raacfaana lagama qaadan karo. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ma lahan awood ciidan oo ay ku dhaqangeliso xukunkan, laakiin maadaama ay maxkamaddu ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, cutubka 14aad qaybtiisa 94aad ee Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in go'aamada ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in fulintiisa ay la socon doonaan oo ay kormeeri doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo haddii dal ka mid ah dalalkii la kala xukumay uu ku xadgudbo xukunka, iyagu qaraar ka qaadan doona. Dowladda Kenya waxay hore u sheegtay inaanay u hoggaansami doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana Soomaalida hor taalla sida ay hadda u wajihi lahaayeen in xaqani uu u soo wareega dhankooda. Maxay kula taha adiga?